Cabdi Waxiid, aad umahadsan tahay. Xaaladda Gurceel ee caawa waxay ay ku sugan tahay xaalado colaadeed. Maantay ilaa shalay waxaa Gurceel ka socday dagaal aad u qaraar oo u dhexeeyay ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna oo magaalada gudaheeda ku dagaalamayay. Xaaladda cawada magaalada qorax dhici kadib ay kusoo gabagabowday xabad ee u dhexaysay ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda, taasi oo saakay subaxnimadii hore soo bilaabatay, waxayna ay dhalisay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed oo kala duwan oo soo gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee Cabdiwaxiid.
Waa gartay Mawlidow, dagaalkii maanta xooggiisa xaggee ayuu ka dhacay?
Dagaalka subaxnimadii hore ee saakay waxaa soo qaaday ciidamada dowladda oo ayagu kusoo rogaal celiyey saldhigga oo ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ee hogaankooda ay joogeen. Saakay wuxuu ka dhacay dagaalka inta ugu badan ee jaamacadda oo ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna iyo Ceel Cali Faarax, Ceel Abshir iyo goobo kaleeto oo ku dhex yaala magaalada oo ay joogeen markii horeeto oo ciidamada Ahlu Sunno taabacsan. Balse duhurnimadii ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage ku dhawaaqay 2 saac oo xabad joojina, taasi oo ku sheegay in wadahadal la gelayo. Balse labadii saac kadib intaysan dhammaanin ayaa ciidamadii dowladda iyo ciidamadii taabacsan hogaanka Ahlu Sunna mar kale isku rogaal celiyeen, waxaana ciidamada Ahlu Sunna laga bixiyey inta badan goobihii ay qabsadeen, walow ayaguna dagaal rogaal celis oo ay soo qaadeen galabta keligii dambe ayaa mar kale kula wareegeen xarumihii laga qabsaday.
Waa gartay, dagaalkii maanta dhacay khasaarihiisa marka laga soo tago dhinacyada dagaalamayay, dadka rayidka ah ma ognahay khasaaraha soo gaaray?
Inkastoo la ogaa karin oo gudaha magaalada aan la geli karin, balse ila lagu kalsoonaan karo waxa ay xaqiijiyeen in dadkii ku sugnaay gudaha magaalada dhaawacyo iyo dhimasho kala duwan soo gaartay, oo khasaaraha nafeed laba ruux oo kamida dadkii shacabka ahaa ay ku dhinteen, halka tiro kaleeto oon la soo koobin oo aan la sheeginna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira goobo ganacsi iyo goobo kaleeto oo xarumo caafimaad oo kamid yahay isbitaalka Sterling oo ay isku ag dagaalamayeen ciidamada Ahlu Sunna ciidamada dowladda. Xarunta jaamacadda oo fadhiga waa ciidamada Ahlu Sunnana u dhow yahay in dhowr ruubiyo ku dhaceen oo halkaasi ay iskaga carareen dhakhaatiirtii iyo dadkii shacabka ahay ee bukaanka ahay ee ku sugnaa.
Marka hadda xarumaha caafimaadda ee Guriceel siday u shaqeeyaan, Mawlid?
Xarumaha caafimaad ee Guriceel sidaan xogta ku helayno dadyaal gudaha jooga iyo dhakhaatiirtii ka shaqeydaba aan ku helayno, dhammaantood waa kugu xiran marka laga reebo hal isbitaal oo lagu magacaabo Fayakar oo islaamiga qarkiisa saaran kana mid a qaybta ciidamada dowladdu haystaan, balse inta kale dhammaan, Cabdi Waxiid, way xiran yihiin, qaarkoodna burburaa soo gaaray. Sidoo kale waxaa jira kaalimo ganac oo shidaal oo dad shacabka ay lahaayeen oo ku gubtay xabadihii la iswadaarsanayay.
Waa gartay, dadkii magaalada ka barakacay iyaguna sidee weeye xaaladooda?
Dadkii magaalada ka barakacay oo ku sugnaa deegaano magaalada ee dhowr kilomitir jiro oo afeefkooda ah waxay dareemayaan welwel xoogan oo la xiriira dagaalkaasi labada maalmood ee soo jiitamayay aanna weli dhinac u dhicinin, wax wanwaanana aan laga gaarin, ayagoo awal dhowr iyo 20 beri ku dhibaataysnaa duurka oo qabowga iyo roobka iyo kaneecada iyo qoraxduba ee ku dhacaysay. Haddana dagaal ku bilowday. Maalmihii dambe dagaalku ku bilaaban waxaa dadkaas la gaarsiinaya gurmudyo ee caafimaad iyo gurmudyo kaleeto iskugu jira si loo gaarsiiyaa bacaha roobka iga okortaan iyo waxyaabaha kaleeto nafsadooda la xiriira. Balse dhammaantood waa joogsadeen gargaarkii kala duwanaa dadkaas loogu adeegaye marka uu bilaabo dagaalkan u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda, Cabdiwaxiid.
Waa gartay Mawlid, inkastoo aad ii sheegtay in ay hadda xabaddu qawowday, dadkana weli ay dareen ku joog yihiin, dhinacyada dagaalamayay hadda xaggey kala joogaan?
Dhinacyada dagaalamayey goor horeeto oon qadka telefoon kula xiriiray dhinacyada dagaalamayay qaar ka mida iyo dadkii ku sugnaa gudaha magaaladaba waxay ii sheegeen in ay kala joogaan bartamaha magaalada, qayb kamida ay joogto ciidamada dowladda, qaybta kaletana ciidamada Ahlu Sunna taabacsan joogaan. Walow ciidamada dowladda inta ugu badan galabta dagaalkii ku qabsaday magaalada gudaheeda xarunta jaamacadda ay ugu duulaan ku qaadeen, sida ay noo sheegeen saraakiil dowladda ah, ay iskugu aruureen xero Xoosh magaalada 6 kilomitir uga beegan ee dhanka bariyaad, ciidamada Ahlu Sunna taabacsanna ay joogaan laamiga iyo intii ku teedsan sida Jaamacadda, laamiga iyo tulooyinka kaleeto oo xaafadaha magaalada oo u dhadhow.
Waa gartay. Waxaa la soo warinayey in maxaabiis laga qabtay ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca. Warkaas maxaa ka jiro?
Cabdiwaxiid, maxaabiistu way kala duwan tahay. Subaxnimadii hore ee saaki waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro kala duwan oo la sheegay inay yihiin ciidamo taabacsan Ahlu Sunna, ciidamada dowladda qabteen, balse saacado kadib waxaa inta badan la sii daayay dadkii la qabtay, marka laga reebo ilaa dhowr ruux oo askartas ka mid ahayd ciidamada Ahlu Sunno oo qaarkoodna isdhiibeen, qaarna ee lagu qabtay dhaawac iyo qaarna lagu qabtay. Marka laga reebo inta badan dadkii oo sawiradooda baraha bulshada lagu faafinayay waa la iska fasaxay. Sidoo kale waxaa jirto saraakiil ka tirsaneed ciidamadan Ahlu Sunno oo ku dhaawacantay dagaalkii Gaalkacyana la geeyey xarumo caafimaad iyagoo joogo ciidamada dowladdu ka war heshay, halkaasi oo taliya ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo u aaday cawada Gaalkacyo uu ku sugan yahay, islamarkaasina laga bixiyey xaruntii caafimaad oo caawa la geeyey xarunta ciidamada Danab ay ku leeyihiin Gaalkacyo.
Waa gartay. Magaalada Guriceel, Mawlid, waxay ahayd magaalo nabdoon, magaalo camiran, dad badanna ay deganaayeen. Hadda waa mid haawanaysa oo waa magaalo colaadeed ay isku beddeshay. Dadka maxay uga dhigan tahay?
Cabdiwaxiid, 22 beri oo ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ee Guriceel, marka laga reebo shalay iyo maantay oo dagaal qaraar oo ciidamada dowladda ciidamada Ahlu Sunna taabacsan u dhexeeyey, dadkii way ka barakaceen. Goobii ganacsiga intooda badan waa xiran yihiin, xarumihii caafimaadka way xiran yihiin, goobihii waxbarashada iyo dhammaan isku socodkoodii magaalada ee ahaa mid camiran, oo Guriceelna ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu dadka iyo ganacsiga badan, ayna tahay magaalada labaad ee Galmudug ugu dadka badan, sidoo kalena ay tahay xarunta ganacsiga Galmudug. Caawa iyo waa mid haawanaysa, dadkii waa ka wada barakaceen, wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan. Xarumihii ganacsiga sida kaalimihii shidaalka iyo xarumo kale waa gubteen, isbitaaladii qaar ka mid ah madaafiica ku dhacday. Xaaladda Guriceel cawada waa mid weji kala leh, Cabdiwaxiid.
Waa gartay. Marka dagaalkan inkastoo aan hadda weli lagu kala adkaanin sida muuqato oo ciidamaduna weli ay sor fadhiyaan, ma jirtaa dagaaladan ka sokow wax waanwaan ama dadaallo socda oo dagaaladan ama xabadda si loo qaboojiyo?
Wax waan waan iyo wax wada hadala midkoodna ma jiraan. Annaga xiriiryo aan la samaynay labada dhan ee dagaalamaya, labadu waxay noo sheegeen inaysan jirin wax wada hadal iyo wax wada xiriira, lagana cabsi qabo berri in uu dagaal kale mar kale dib u qarxo, iyadoo oo jirto in ciidamada gurmudyo kala duwan imaanayaan. Sida hadda wararku nagu soo gaarayaan ay sheegayaan ciidamo taabacsan ee ciidamada dowladda oo Dhuusamareeb kaga soo amabaxay gurmad ahaayna laba cadi bile iyo gaari buuyaadaho biyo u siday loo galay wadada laamiga ee xiriirsa Dhuusamareeb iyo Gurceel, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Boore, halkaas oo khasaare soo gaartay, balse aan tira ahaan lasoo sheegin khasaarihii. Cabdiwaxiid, waxaa muuqato in bixi mar kale dagaal dib uga qarxi doono Gurceel haddana caawa wax waan waan iyo wadahadala la gelin.
Aad baad u mahadsantahay, Mawlid.
Adigaa mudan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.